Buundadan liiqliiqata la leeyahay ee ku taalla Beledweyne, haddii colaadi ay dhacdo, qolyaha Gaaljecelka durba dhagxaan bay ku gooyaan oo looma soo tallaabo. Nabadda markay jirtana macnihii waa laisku soo gudbaa, laakiin meeshaasi waxay rabaan buundo. Buundada maxay u rabaan marka? Waqti roobaada lagu jiraa, baabuurta ayay doonayaan inay meesha mariyaan ee u tallaabaysa marka duulaan lagu jiro gobolka Bakool, maadaama infantry aan caano looga cabaynin reer Mayland, iyadoo taliyaha guutada sagaalaad ayaan dhoweyd loo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe, wiilow adeer u yahay oo layidhi Yonis, kaasoo taliyihii Daraawiishta ahaan jiray stateka Maryland, oo haddana ma arkaysa macnihii ay wafdi u direen Damuljadiid Xudur ka degay, ayna u sheegeen inaanu ka amar qaadan karin stateka Maryland. Sida sharciga uu yahayna, dowla macnihii ciidan walba waa in laga amar, waa inay ka amar qaataan macnihii stateka meeshaasi joogay madaxweynihiisi. Qoorqoorna waa kan la mashquuliyey maantay nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Sure markii macnihii la heshiisiiyey oo ma arkaysa macnihii Qoorqoor uu dhex fadhiistay Dhuusamareeb. Waa kan maanta haddana Leelkase iyo Sacad goradda ay isu geliyeen Villa Soomaaliya oo waxba aanay iska reebin dadkii walaalaha ahaa ee isdhalay. Tii dhacday maanta waad ogtihiin. Marka nimankii makanaha meesha deganaa iyo macnihii adiga Jareer Weyne waxaa lagu yidhi: tuuladan ka guura, buundaan tuuladiina ka samaynaynaa, buundaan ka samaysanaynaa. Buundada maxaad u samaynaysaa? Buunda haddaad samaynaysid, Xamaraa biyo qaaday, cashuurtii aa qaadatay, macnihii lacagta buundada aa ku dhisaysid tuuladaasi dadka degan ka guura aad leedahay, oo aad rabtid inaad gobolka Bakool state kale aad ku duushid iyo Tiyeglow, please, maad ma arkayse Xamar boolaha intaa faagtid dadkan biyaha ku dhex jira, maad ma arkayse? War marka nimankan horumar ma soo wadaan, colaad bay soo wadaan. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa wuu idaawanayaa. Haddii aad yeeshid Axmed Madoobaa ciidamo u keennay, Kismaayo aan u geynay, adiguna ciidamo ogolow haddii lagu dhaho, waa dhimatay. Axmed Madoobe ciidamada heshiiska lala galay waxaa weeye ciidanka inuu isagu maamulaayo, u talinaayo. Maantana marka loo dejiyey wuu kala qaybiyey. Markii hore waxay ku dhaheen, mar kale aan kugu celinaa Lafta Gareenow, markii hore waxay ku dhaheen ciidamada aan kuu keensanno, annagaa amrayna. Wuu ka diiday. Okay, way isku noqdeen, waxay dhaheen Axmed Madoobe siduu raba aan u yeelno, ciidanka ha maamusho, sambalka keliyaan ka rabnaa, sambalkaasoo ah ciidamadii Kismaayaba waan geynay ee Laftow adigana ogolow. Laakiin isku si ma aan hadda ogow, Kismaayo geynteeda iyo geynta adiga laguu soo wada isku simaan. Ninka laguu soo diraayana waa Aadan Madoobe, waa ina adeerkaaga, waa ninkii ugu sarreeyey ee stateka Maryland ku matalayay dowladda federaalka, ahna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Marka waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaalinayo. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Wixii intaa ku soo kordhaa, haddii gaf aad iga dareenteen, cafis baan idin weydiisanayaa. Digil iyo Miriflow iyo Biyomaalow iyo inta la halmaasha, dadaala ama seexda, adinkay idiin taallaa. Sheegis baan leenahay, wallaahi waa laydinku soo duulay, waan dhaartay. Ama wax iska dhiciya ama isdhiiba, adinkay idiin taallaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud waa kusoo qabanaya daqiiqadii 2. Ninka la yidhaahdo Shariif Siidkay, wasiirka ma arkaysa, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, isagana xoolo nool nool buu u geeyey ciidamada Daraawiish sidaan idiin sheegnay. Beritoolena wuxuu doonayaa inuu balayska geel u geeyo, saa dambena wuxuu u geyn doonaa milatariga iyo weliba sirdoonka. Geel cunuu leeyahy, hilba ka dharga. Shariif Siidkay waa nin geesi ah oo 14aada, wuxuu ka fiican yahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur 100 jeer, oo ma arkaysa waxba aan u tarin stateka Maryland. Laakiin ninkan Shariif Siidkay laleeyahay waa nin wax u taraaya dadkiisi, islamarkaasna macnihii aad iyo aad Waddani u ah oo waxqabadkiisi uu cadcad yahay, matalaad dhab ah. Waan ka sheekaynay maantay. Sheekh Maxamuud baa isoo waxay, isagaa rabaa daqiiqado kooban inaan siiyo, kadibna aan kasii huleelo, maadaama ma arkayse warar fara badan in antifaftiro la iga baahan yahay oo shaqo badan ay ii taallo haddaan ahay weriye ka tirsan Southern Media Corporation, oo macnihii wararka mar walba inta karaankeenna aan soo tabinno. Warbaahintu way ballaaran tahay. Sheekh Maxamuud, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Waa kasii bixi.
Raxmatullahi barakaat. Macalin Aadan, waa ku salaamay, inta ku jirtana waa salaamay, dhammaan Soomaalida dhegaysa doontana waa aan salaamay.
Salaan ka bacdigeed, macali Aadano, anigu waxaan la yaabanaa mar walba aad noo sheegaysaa reer Mayland haddaad tihiin qalqalle inaad gelaysiin. 70,000 horaa noogu sheegtay, cawad adaan ku saarana 70,000 oo askar inay Mayland haysatan adaan noo sheegay.
Sheekh Maxamuud, anigu wariyaan ahay.
Wadan lagula Waa ogahay.
Besaan sheegi karaa. Nin ciidan amro maahi.
adigoo Wariye waxaad
Aniga ciidan ma amro.
Amarka maaha, amarku maaha, amarkuguma haysto. 70,000 waxaad noo sheegtay hub wadan lagula diriirkan in lahayo wax walbaba, haddana kurbanka Bixi laaneh ma ninka lafta gareena nalaga haystaa, ma saraakiishiisaa nalaga haystaa?
Way haystaan.
Amuurtaan fahmi la'neh. Dadkiinana waa naqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dad soo jeesta maaha hadday dagaal galaan. Marka anigu waa fahmi lahay, subxaan Allahi, jahwareerkan waa laanahay. Waxaa laydinka waayey oon 100 life ka hadalnay oo Soomaaliya oo dhan ka hadashay oo Nadiifa hadashay oo Yuusuf hadlay oo wax war wixiina qabsadaa laydinka waayey, meeqaa laydinka tuugay? Sidii Dani oo kale isberi yeela, wixiina qabsada. Maxaa tihiin marka? Anigu waa yaabaneh, waxaa tihiinan ka silaaneh. Dadkan Xamar waxaa ka sugaysin, Hawiye waxaa ka sugaysin, aan yaabaneh. Dadkaas qabuurta faganayo, ummadda saas u rafa wax walbabo, allahuma salli calaa Maxamed, nooc ay ku fiican yihiin baleheen waxaad u sugaysiin. Marka waxaa waa yaabanahay, bal ama isu dhiiba, si toos isu dhiiba, ama si sharaf leh soo muuqda oo wax sharaf leh sameeya. Ka daaya ummadda kurbada aad geliseen iyo mashaakilka aad geliseen. Aan leenahay reer Mayland ugu horeeyo madaxweynahooda Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Ha meel ama ka muuqa ama ka maqnaa bay tiri Soomaali. Ha Maxamed Cali Kalaay, Maxamed Cali Kalaay waxaa lagu ammaan yacni oo lagu dhaleeceeyey oo lagu yacni oo laga sheegay, Allah u naxariistee, feeryahankii qofka soo daqiiqa dili karaa la yiri oo dheelsiin jir, oo dheelsiin jiray, oo dheelsiin jiray, oo dheelsiin jiray. Kadib maxaa ku dhacay? Dheelsiista darbooyin badanaa ku dhici jir, ku dhici jir, ku dhici, laleemadii waatay ku dhacday ultima, laleemadaasna ugu dhintay. Marka waxaa la yidhi qaladkaas uu sameeyey daraaddeed saas ugugu dhacday. Qofka haddaad daqiiqa dhagsii karti waa ina dhagsiisaa. Feryaanku waa sidaas, qaanuunkiisaa sida eh. Laakiin haddaad ninka dheelsiisid, dhibaatadaasa gadaal kaaga imaanaysa. Marka reer meela iyadoo intaas ciidan iyadoo wax walba haysata, waxaa laga kari laaya war meelihiina soo xirta daqiiqad. Maxay u xiri laayihiin marka? Masiibada haysata maxay tahay? War reer Maylaanow, masiibada idin haysata maxay tahay? Reer Koonfur Galbeedow, madaxweyne maalin laga haystaa ma idinka dhexdiina ma nooca tihiinaan fahmi laanahay. Nooca tihiin ayaan fahmi laanahay. Marka kolley waa laydinku soo socdaaye, bal meeshaad mari laheedan idinka idin taallaa. Marka anaga Soomaali weyn kurboonay, kurboonay, kurbada naga daaya oo wax qabsada. 100 maran idin sheegnay, meeshan wax ma soo jiro. Wax qabta, wax qabta, wax qabta. Afraaruqan iska daaya, masiibada iska daaya. Ninka Cabdicasiis waa dadaalaya horta runtii. Maantoo maanta waxaan la hadlay Daafeed, waxaa la ii sheegay 10 beri ka hor in laga soo diray Baydhabo nin oo taliya booliis laga soo diray oo kii hore la bedelay. Taliyihii booliiska wuxuu bilaabayaa la yidhi waxaan qabiil ku maqlow yidhi, oo afkiisaba qabiil ka maqlo ama qof yacni qabiilnimo qofu faquuqa ama laba qabiilnimo isaga hor timidoo yidhi iska ilaaliya, jeel ku wada gurayaa la yidhi. Maxaa ahaay, allahuma salli ala, kii degmada Wanlaweyn haystay oo laga bedelay oo degmada haystay igaarkiisa wuu soo qabtayaa la yidhi, wuu xirayaa la yidhi. Magaalada intaasoo qofoo jeel ku gurayaa la yidhi, kuwo dadka dhibi jiray jeelow ku gurayaa la yidhi. Magaaladii oo dhan waa kala degtay, maantaa la ii sheegay waa kala degtayaa la yidhi. Magaaladii adaa loo doogsadayaa la yidhi labadan beri oo Daafeed ahayd. Roobna waa ka daaya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta roobaa ka daayiidane. Marka taasna waa la sheegaa, meelna waxbaa nalagaga sheegaa farxad leh, meelna murugaa naga haysato. Marka murugtaan yar hala soo afjaro. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Lafta Garano, waxaaga qabso, dhulalkaagii soo xir, xuduudahaagii soo dhaqaaji. Ciidankan maxaad ugu haysaa meesha? Ciidankan lagu keena 70,000 ciidan haystee, maxay yihiin kuwan tuugadan laguu soo wado? Tuugadan laguu soo wado maxay tahay? Madani loo geeyo hadday run taalo. Mar walba maxaa lagugu soo warwareega? 100 mar waxaa lagu yidhi ha tegin Muqdisho, Muqdisho ha tegin, ha tegin. Mar walba masiiba kuu taale, ka joog. Waa socotaale, waa socotaale. Ma lagu soo sixiri? Marka haddii lagu soo sixiro, quraha lagu saaro, haddii kalene wax qabso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka anigu intaasaan reer Mayland dhihi lahay. Reer Mayland waxaan dhihi lahay, war waa laydinkugu soo maqan yahay. Kuwan kuwii dhibaatada idin geystay waay, biyaha idinka gaday waay, gabdhihiina xoogo waay, waalidiintiina hortiina ku dildilay waay, beerihiina qaatay waay, guryihiina ku fadhiya waay. War masiiba waay kuwan ee masiibadan ama iska dhiciya ama isdhiiba. Ha, labada mid le waay bes. Ha, Wax u dhexeeya ma jiraan. Marka saasaan leenahay ninka Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, waxaan gooni ahaan waxaan u leeyahay, maadaama uu ummaddaas mas-uul ka yahay, war niyahow, war niyahow, ismuuji oo wax qabso oo dhibaata kaa soo jirta meeshaane, dhibaatadan kaa soo jirto, dhibaata kaa soo jirta meeshaan, dhibaatadan ka fiirso, masiibadan lagugu soo wadana ka fiirso, ka fiirso. Mar dambana meeshaan ha imaanin. Ninkii kuu baahan bartaada ha kuugu yimaado. Laa madaxweyne, laa ra'iisul, wixii kuu baahda kalkaa meeshaada ha kuugu yimaado. Horta Xamar haba imaanino sidaadaba, ka joog, ka joog. Madaxweynuhuna waxaad noo sheegtay leefkan leefkii ka horeyna Etoobiya u socdo. Etoobiya wax kale uguma socdo, Etoobiya wax kale uguma socdo, Mayland daraaddeeda ugugu socdaa. Oo Etoobiya wuxuu rabaa Mayland inuu ka lug furo, Itoobiyana ka yeeli mayso. Cabdicasiis iyo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Cabdicasiis aaminsan tahay Etoobiya, markaasaa iska dhuqdhuqleyna. Horta taas wax ma ka imaanaysa, laakiin ninka Cabdicasiis ah ayaan fahmi laanahay. Ee Cabdicasiis oo waxaan ku leenahay, war hooshaada qabso. Ha wixii idinku soo maqan waxaan Ilaahay ka baryaa oo magaaladaas masiibo ku soo wado, masiibada Allah ku celiyo, iyaga Allah ku naqaan leeyahay. Ilaahay boqorke degmo Soomaali kamida wixiiba masiibo ku wado, masiibadooda Allah ku celiyo. Gobolada Soomaaliya kamida wixii masiibo ku wado, masiibadiis Allah ku celiyo. Wixii maamul goboleed oo iska degan masiibo ku wado, masiibadiis Allah ku noqo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, islamarkaasna duca uuna daba dhigay. Su-aal adag buu weydiiyey Sheekh Maxamuud dadka reer Mayland, oo waxa uu leeyahay: maxaad wax isaga celin la'diin? Waad ogtihiin in la idiin soo socdo. Haddee ma arkayse, qof soo jeeda lama toosin kara, laakiin qof hurdo ayaa la toosin karaa sida caadada ah. Top secret, warkan sirta ah Villa Soomaaliya lifeka hadda ka dhacaaya ma jeclaysan doonaan qolyahan Damuljadiid ee iyagoo shawraaya, dad u shiraaya, makri samaynaya. Marka sidaan loo sheego waa marka ay na soo habaaraan oo marna ay nacaayaan, cay iyo duco ayay isku kay daraan. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna hadda. Hadday wax soo kordhaanna sidaan baan idaacadda u fadhinaa xilli walbo ay tahay oo Ilaahay inoo suuro geliyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.